بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay walaalayaal kitaabkii Laamiyat Alcajam. Waxaynu ka bilaabaynaa beytkana: أم ناشئة بالجزع قد سقيت نصالها بمياه الغنج والكحل، قد زيد طيب أحاديث الكرام بها ما بالكرائم من جبن ومن بخل، تبيت نار الهوى منهن في كبد حرى ونار القرى منهم على القلل، يقتلن أنضاء حب لا حراك بهم وينحرون كرام الخيل والإبل، يشفى لديغ العوالي في بيوتهم بنهلة من غدير الخمر والعسل، لعل إلمامة بالجزع ثانية يدب منها نسيم البرء في عللي، لا أكره الطعنة النجلاء قد شفعت برشقة من نبال الأعين النجل. Wuxuu shiikhu: na-ummu waynu qastinaynaa, saaxiibkii buu la hadlayay. Na-ummu waynu qastinaynaa, waynu aadaynaa oo waynu u kacaynaa, naashi'atan fataatan, gabadh oo naashi'atan soo barbaartay, biljizci ku sugan, biljizci ku sugan meesha, ma garanaysaa, waadiga labadiisa dhinac. Jizci waxaa dhahaa hadiyo jeer waadiga, muncatifu lwaadi, waadiga maaragtay inta laalaabatada ah. Gabadhaasoo biljizci ku sugan waadiga laalaabatadeeda, qad suqiyad, gabadhaasoo la waraabiyey, nisaaluhaa, warankeeda lagu ilaaliyey ama afka waranka lagu ilaaliyey, bimiyaahi lqunji, biyihii, magaranaysaa, isjajabinta iyo walkaxali, indhakusha. Halkan markaa isticaaro ku yara wadaa. Wuxuu ka hadlayaa, tilmaamayaa, uu leeyahay waxaynu u qasteynaa gabadh soo barbaaraysa, gabadhaasoo joogta waa toga iyo waadiga labadiisa dhinac ee laalaabatada joogta, gabadhaasoo lagu waraabiyey buu leeyahay, nisaaluhaa lagu waraabiyey waaye. Marka nisaalkii warankii waa warankii lagu ilaalinayay gabadha. Markaas waranka waxaa lagu waraabiyey bimiyaahi lgunji walkaxli. Waa gabadh. Marka wuxuu leeyahay gunjiga had iyo jeer waxa la dhahaa imra'atun miqnaaja. Marka la dhaho gabadha had iyo jeer ninkeeda isu jejebisa, oo waxay carabtu yidhahdaan waa gabadha masala ninkeedii way khilaafaysaa, waxbay ku khilaafaysaa, laakiin waxa ay ku khilaafayso way doonaysaa haddana fi nafsi alamr ma khilaafaysa, way doonaysaa. Marka isjejebin baan isticmaalnaa, dalaalna waa dhahaa, dalaal af carabi ahaan. Marka kolley af soomaali saasa ma jiro, laakiin waxaa loo isticmaali karaa inaynu idhaahno gunjigu waxa weeye waa isjejebinta, walkaxalna waa indhakuusha, waynu iska garanaynaa. Markaa saas uga jeeda. Markaas na umu waxaynu qasteynaa naashi'atan fataatan, gabadh oo naashi'atan. Nashcigu waa nashi baa la jamciyey, naashi, markaasaa la yidhi naashi ah waa dhalinyarada soo barbaaraysa, markaas annaashi'uun. Marka waa kii lahaa: wayanshau naashi'u lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuh. Yani ciyaalka dhalinyarada ka soo barbaaraya wuxuu kusoo barbaaraa innaga kayaga soo barbaaraya calaa maa kaana cawadahu abuuhu, wuxuu aabihii, magaranaysaa, maaragtay uu uga caado yeelay, uu baray ee caadada u ahaa ayuu kusoo barbaaray. Marka beytka koley kinaaye oo de balaaqu isticmaalaya, kinaaye iyo waxbaa ku jira waaye. Wuxuu leeyahay markaa: nuumu naashi'atan fataatan naashi'atan, gabadh soo barbaaraysaynu aadaynaa, gabadhaasoo biljisci, waadiga ama toga labadiisa laalaabato ku jirta ayaynu oo joogta, halkaa joogta ayaynu u qasteynaa, gabadhaasoo qad suqiyat, la waraabiyey, nisaaluhaa, warankeeda ama afka warankeeda laga waraabiyey, warankii lagu ilaalinaya buu ujeedaa, bimiyaahi lqunji, biyaha, ma garanaysaa, biyaha isjejabinta iyo walkaxali, indhakuusha lagu ilaalinay. Wuxuu yihi: qad ziida tiiba axaadiidi alkiraami biha ma bilkaraa'im min jubnin wa min bakhali. Qad zaada tiiba axaadiidi alkiraami biha, qad zaada waxaa u ziyaaday, tiiba axaadiidi alkiraami, dadkii wan wanaagsanaa sheekooyinkooda wanaaggeeda waxaa u ziyaadiyey, biha gabadhaas, biha gabadhaas waxaa u ziyaaday, maakiibaa u ziyaadiyey. Markaa zaada faacilkeedu maadaasu noqonaya waaye. Qad zaada waxaa u ziyaadiyey diiba axaadiisi alkiraami, kuwii wan wanaagsanaa sheekooyinkooda wanaaggeeda waxaa usii siyaadiyey, biha, bihaa marka bada can buu ku fasiraya, canhaa, canhaa xaggeeda waxaa uga sii siyaadiyey oo magaranaysa war usii siyaadiyey. Wuxuu leeyahay dadka hore waxaba sii jeclaysiiyey gabadhan maa wixii bilkaraa'imi, dumarka wanaagsanaa ku sugnaada oo ahaa, waxaas oo ahay min jubnin, fulaynimo ahaaday, iyo min bakhalin, magaranaysa, bakhayltinimo ahaaday. Halka sheekh wuxuu leeyahay dadkii wan wanaagsanaa ee sheekaysan jiray wararkoodii waxa usii siyaadiyey, marka had iyo jeer caweynayaan ee sheekaysanayaan, wixii dumarka laga heli jiray waa ahay alkaraa'im, waa dumarkii wixii laga heli jiray waa ahay aljubni walbukhli. Labadan sifo marka waxay dhahen waa laba sifo oo maxmuudataani cinda annisaa, madmuumataani fi rijaal. Dumarka agtooda waxay ku yidhaaheen waa laba sifo oo la mahadiyo dumarka agtooda, laakiin ragga agtoodana waa laba sifo la necab yahay.
Waayo gabadha waxay yidhahdeen haddii ay geesinimo leedahay, maxaa lagu sifeeyey jubni iyo fulaynimadu? Ilaan fulaynimadu waxaynu ognahay aslan ahaan waa sifo xun oo aan fiicnayn, laakiin dumarka way ku fiican tahay. Dumarka waxay sababta ugu fiican tahay waxaa weeye, gabadha waxaa laga yaabaa hadday geesiyad noqoto, shujaacad noqoto, inay ninkeediiba dhibtaba oo ninkeeda uu naco, oo deetana ama balaayo iyo dhibaato iyo halaag way u keento, ama iskaga baxdo oo dee gurigii ay ka baxdayoo meel magaranaysaa uu ka arkayo oo magaranaysaa ay ka baxdo. Waayo dumarku caqli ma laha, caqli u diidaya dee waxan badan ma laha, oo caqli ku filan dee ma laha. Saa awadeed fulaynimada iyo khawfkaasi waxay u diidaysaa bay idhaahdeen waxyaabo wax walba inay ku dhacdo, wax walba inay ku dhacdo oo wax walba sayna u gelin magaranaysa. Waayo taas markaa waa sifo wanaagsan oo ay ku ammaani jireen carabtu dumarka. Sifada labaad bakhayltinimo weeye, oo bakhayltinimaduna miyaynay ahayn sifo xun? Maxaa lagu sifeeyey? May, dumarka way u fiican tahay bay dhahdeen. Dumarka waxay ugu fiican tahay waayo hadday gabadhu la baxday bay dhahdeen, wax allaale wixii dee juudkii iyo maaragtay gacanteeda ku jira oo dhan hadday magaranaysaa siiso, waxaa laga yaabaa xaalkii ninka ama magaranaysaa hawshii ninka inay dhibto, oo ninku inuu iska, waxaa laga yaabaa dee dhexdhexaad iska ahaayo, haddii wixii guriga yaalaba ay bixiso ninkii faqiir u noqdaa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaaba damac inuu arrin kale kasoo galo. Walidaalika baa dumarka la diiday in maaragtay codka loo jilciyo. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Mid baa iska damacinaya intuu maaragtay codka u jilciyo, marka waa iskala wadaysaaba laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa meeshii maaragtay deeqsinimadu ay ku habboonayd meel ahaan meel aan ahayn inay dhigtaa laga yaabaa markaas. Marka Ilahina subxana watacala waa ka yidhi: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, ha siinina sufahada amwaalada. Waxaa lagu fasiray sida mufasiriintu ku fasiraan inay yihiin dumarka iyo ciyaalka sufahadaasi, dumarka iyo ciyaalka. Marka duuduub ahaan, almuhim, shucaradu ama dadka cuqalada had iyo jeer kumay ammaan jirin gabadha shujaacanimadeeda iyo karamkeeda iyo deeqsinimadeeda iyo geesinimadeeda kumay ammaani jirin. Labadaas sifo waa laba sifo u khaasa ayay ahaayeen ragga u khaasa bas. Labadan sifo ragga way ku ammaanayeen, oo ninku inuu shujaac noqdo, dee dagaal buu gelayaa, oo geesi noqdo waa muhim. Inuu nin kariima noqdo oo dee gacan furanna taasina waa muhiim. Marka Mucari wahaa Ghazi kii ka gabeeyey lahaa arrinkaa ku ammaanayay dumarka: Ghariiratun takhtifu alabsaara shaakhisatan min xawliha biburuuqi albiidi waalasadi tunma ila alqowmi jaadu waxya baakhilatun waljuudu fi lkhawdi mithlu shux fi rajuli bulah. Inay deeq gabadhu inay magaalada wax deeqdo waxay ka dhigan tahay ninku inuu maaragtay shaxiix noqdo oo bakhayltinimada ninkay ka dhigan tahay buu lahaa. Ghariiratun takhtafu alabsaara shaakhisatan, gabadhaasu markaa ammaanaya. Almuhim, beytkaas waa caadi yahay. Markaas gabadhaas inuu qastinaynaa buu leeyahay. Qad ziida waxaa kordhiyey diba axaadiithi lkiraami biha, dadka wanaagsan sheekooyinka ay ka sheekeynayaan wanaageedii waxbaa sii kordhiyey xaggeeda ay ka sheekeynayaan, maakii bilkaraa'imi ku sugnaaday dumarka wanaagsan, oo waxaas waxay min jubnin fulaynimo ah iyo min bakhlin bakhltinimo ah. Tabiitu naaru lhawaa minhuna fii kabidin xara wa naaru lqira minhum cala alqulali. Wuxuu ihi tabiitu way baryaysaa buu ihi naarulhawaa, hawada ama maaragtay jacaylka naartiisii ama dabkiisii ayaa baryaya, minhunna dumarka xaggoodu ka baryaya, fii kabidin beer dhexdiisu ku baryayaa, beerkaasoo xaraa kulul. Markaas beerkaasoo maxay xaraa kulul ayuu ka baryaya. Inoo soo tilmaamay in uu ku doonayo inuu ku duulo maxay qolo inuu ku duulo. Markaas inii uriidu turuuqa alxayi min idamin waqad xamaahu rumaatu min bani thucali, waa kiina lahaa. Marka qabiilada iyo xayiga uu ku duulayo ayaa waxay leeyihiin laba dabood bay leeyihiin. Dab waxaa iskale dumarka, oo waxa had iyo jeer kusoo barya oo kusoo barya tama oo yimaada wax allaale wixii magaraysa gaajoonaya o dhan. Fii kabidin xara buu leeyahy, waa beerkii magaraysa kululaa, oo had iyo jeer qofku dee markuu gaajoonayo beerkiisu ama calooshiisu way kulusha, gaajadana magaraysa ololinaysa qofka oo shidaysa. Marka dumarkay u yimaadaan wuxuu wax allaale wixii beerkaasi magaraysaa doonaya inay yimaadaan dumarkay u yimaadaan. Dabka kalena raggu u sugnaadayoo iyagu martiqaadkay qaabilsan yihiin, oo dabkaasi wuxuu ka baxayaa maxay buurta dusheeda ka baxayaa. Marka taasina waa maaragtay qabiilada ammaan halkii ugu dambeysay ayuu ammaanay qabiiladaas, waayo wuxuu leeyahay dumarkooduna waa dumar wanaagsan, raggooduna waa rag deeqsiyaa buu leeyahay. Markaas marka halkaa fii kabidin xaraa waxay yidhahdeen nugtaa ku yara jirta. Nugtadu waxa weeye waxaa laga yaabaaba inuu leeyahayba kaanahu inuu leeyahay dumarka had iyo jeer dabka maaragtay dabkoodu, dumarka dabka ay shidanayaan wuxuu deeqaa maxay beer qura. Fii kabidin buu yidhi, fii kabid marka mid qura weeye markaas. Waayo dumarku had iyo jeer isuma duleeyaan cidda aragta, isuma duleeyaanoo Cidda aragtay isuma dilbeeyo oo jacaylkooda had iyo jeer dee mushaarako kuma sameeyaan, hal qof uma jeclaadaan, soo maa? Saa awadeed fii kabidin yidhi. Laakiin raggu jacaylkoodu maaragtay cid walba waa arkaysaa, oo maadaama uu dabka halkaa ka shidan yahay buurta dushiisa, dee cid walba waa arkaysaa. Markaa nuqtadaasaa ku sugan bay idhahdeen. Almuhim, beydka waxaa naga quseeya uun inuu leeyahay dumar iyo rag iyo dumar bay qabiiladaasi leeyihiinoo dumarkoodana beer allaala beerka gubanaya haraadan baa u yimaada, raggooduna martida ku fiican yihiin oo rag kiraama oo marti sharaf badan oo martiqaad fiican oo halkaa buurta dusheeda ayay joogaan. Tabiitu way baryaysaa naarul hawaa, hawa nafsi, nafta hawadeedu dabkeedu magaranaysaa, ama naarul hawaa jacaylka magaranaysaa dabkiisu, minhunna xaggooda, fii kabidin beer dhexdiisa ayuu baryayaa. Waay kabidkaasoo xaraa kulul. Wa naaru lqiraa dabka martiqaadkuna oo minhum raggooda ka aadayna calalqullal buu ku sugan yahay buurta dusheeda, figta ama maaragtay fiiqda ama halka ugu sarreysa buurta ayaa fiiqa ugu sarreeya ayaa waxaa la dhahaa qulla, jamcu qulla, qulal baa lagu jamciya. Markaa buurta halka ugu sarreysa dumarkii markaa doonaya inuu sii sifeeyo wuxuu leeyahay: yaqtulna anda'a xubbin laa xaraaka bihim wayanxaruuna kiraama alkhayli waalibili. Dumarkaasi yaqtulna way dilayaan anda'a xubbin, jacayl liita ayay dilayaan, jacayl markaa xumaaday oo ma garanaysaa aada u buka ayay dilayaan. Laa xaraaka wax dhaqdhaqaaqa ma laha bihim yaga, wax dhaqdhaqaaqa haba yaraata uu leeyahay ma jiro. Wayanxaruuna waxay gowracayaan raggii iyo dumarkii markaa soo rordhigayaan. Wayanxaruuna waxay gowracayaan kiraama alkhayli, yani martida waxay u gowracayaan kiraama alkhayli, alkhayl waa fardaha keeda wan wanaagsan, walibili wa kiraama alibili iyo ma garanaysaa geela kiisa wan wanaagsan ayay gowracayaan markaas. Marka dumarkoodii ba sifeynaya, wuxuu leeyahay qabiiladaasi dumarkoodu had iyo jeer way dilaan buu ku leeyahay dadka magaranaysaa had iyo jeer jacaylka badan leh cushaaqda ah way dilaan, kuwaasoo jacaylku uu daaliyey uu aada u dhuubnaysiiyey way dilaan, oo wax haba yaraatay xarako oo dhaqdhaqaaqa laa xaraka bihim, wax haba yaraatay xaraka ma laha nimankaas. Raggoodu miyaa? Raggoodu dadka martida waxay u qalaan buu leeyahay ma garanaysaa fardaha keeda wanaagsan iyo geela keeda wanaagsan ayay u qalaan markaas. Marka wuxuu u jamciyey beydka, wuxuu ku jamciyey raggii iyo dumarkii inuu ammaano siduu kii horeba u ammaanayay. Fardihu halkaa hormariyey, waayo geela isagaa ka sharaf badan bay dhahaan carabtii, oo marka qofku martida u yimaado hadduu fardahayo geelu mu qali jirin waaye. Marka sifaad wan wanaagsan buu ka ammaanay, wuxuu leeyahay waa niman markanaysaa karam badan oo sharaf badan oo ayuu ka ammaanaya markaas. Waaye markaa dee martiqaadkana waynu garanayna carabtu aad bay ugu horreeyeen. Dee martiqaadkuna waa wax magaranaysa mashruuc oo qofku maaragtay xaq inuu kugu leeyahay habeenka magaranaysa martiqaadka oo diyaafadu inay saddex casho axaadiista kusoo aroortay, inkastoo culimadu isku khilaafsan yihiin, laakiin culimada jumhuurku waxay leeyihin martiqaadku waa sunne, waajib maaha. Marka qofku maaragtay hadduu ku yimaado waa inaad martiqaadaa, waa inaad martiqaadaa. Waa sida ghuslu jumca oo kale lagu xambaaraya culimada yidhahdeenoo ghuslu jumcati waajibun calaa kulli muxtalim markii la yidhahdo, dee istixmaamnimadiisa iyo sunnanimadiisa lasii adkaynaya, maaha macnaheedu inuu yahay waajib oo qofka ka taga uu ku dambaabayo. Almuhim, beytka aynu soo noqdo, yaqtulna adaa xubbin, xubbigu waa jacaylkii markaas. Marka magacyuu leeyahay bay yidhahdeen oo xubbi baa ugu horeeya waaye. Dabeetna waxaa ku yidhaha alcalaaqa ku xigta, calaaqadii, alkalaf baa ku xiga, alwajdi baa ku xiga, alcishqi baa ugu dambeeya. Marka cishqigu waa xaaraanta ah oo dee had iyo jeer shahwa ku dhisan yahay bay dhahdeen. Dabeetan markaa saas ayay u kala qaybiyeen markaas. Marka had iyo jeer qofku hadduu caashiqa ama jacaylka maaragtay dee xaddhaafka waa la diiday, xubuka shay-a yucmi wa yusim marka la yidhahdo, waayo qofku had iyo jeer maxbuubka la jecel yahay, had iyo jeer qofka jecel waxaa la yidhi ceebihiisa ma arko inta badan, qofka ceebihiisa inta badan ma arko, waayo uu ku dakhran yahay oo qofkii dee wuuba jecel yahay, aad buu jecel yahay markaas. Si aawadeed maaragtay aad uma arkayo ceebihiisii. Marka xubuka shay-a yucmi wa yusim waa ku yidhahaa shucaraduna: wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun walaakina cayna sukti tubdi lmasaawiya. Beytka caanka oo kuwa soo qaata markaas waaye. Marka lama ogola cishqigaha maaragtay had jeer qofka dee xadka ka baxsan, laakiin xubu fillah waa la ogolyahay qofka dar ilahay inaad u jeclaato, aad dar ilahay isu jeclaataan, taa waa la ogolyahay taas. Yaqtulna way dilayaan andaa xubbin, xubbi magaranaysa kiisa liita ee xun bay dilayaan, laa xaraaka bihim wax dhaqdhaqaaqa ma laha. Wayanxaruuna way qalayaan ragguna kiraama alkhayli, fardaha kiisa sharafta le iyo walibili geela kiisa sharafta le bay qalayaan. Yushfaa ladiiqu lcawaali fii buyuutihim binahlatin min gadiiri alkhamri waalcasali. Yushfaa waa la caafimaadiyaa oo waa lagu shaafiyaa ladiiqul cawaali waramaha kooda la qaniino, fii buyuutihim guryahooda lagu shaafiyaa, fii buyuutihim guryahooda lagu qaniino dheh, binahlatin baa lagu shaafiyaa, nahla binahlatin Waxaa lagu shaafiyaa hal kabo oo min khadiiri lkhamri, khamriga kabadiisa ka mid ah, min khadiiri lkhamri, khamriga kabadiisa ka mid ah, iyo walcasali, ma garanaysaa, malabka kabadiisa ka mid ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay qolada aan soo tilmaamay tilmaamooyinkooda waxaa ka mid ah, tilmaamooyinkoodii uu sheegaya qolada waxaa ka mid ah qofka had iyo jeer la qaniino ee iyaga ka mid ah, kaasoo maaragtay had iyo jeer waran uu ku dhacay, ma garanaysaa, waran lagu qaniino, waxaa lagu shaafiya, lagu bogseeyo buu leeyahay hal kabo oo khamriga kabooyinkiisa ka mid ah iyo malabka. Marka ladiiq waa ladqu lcarab, had iyo jeer qaniinyada maaragtay qofku markuu had iyo jeer dabaqalooca uu qaniino, alcaqrab dabaqalooca ayaa waxay odhan jireen carabtu ladaqathu alcaqrabu baa qaniintay. Marka waa ladiiq, waa ismu faacilo, waa kii magaraysaa ladiiq, waa kii la qaniinay weeye. Malduuq waa ladiiq, labada waa la dhahaa kii la qaniinay. Alcawaali waa waramihii, arrimaax weeye. Annahlana waa hal kabo, ashurbatu alwaaxida bay carabtu waxay u isticmaalaan annahla. Manhalna meeshii laga cabeeyey wey, mawridkii weeye. Khadiirna waxa weeye waa iyaguna waa la micno tahay oo waa qitca min almaa, in yar biyaha ka mid ah waxaa la dhahaa khadiir. Khamri iyo casalna waa iska garanayna markaas. Marka halkan haddaba see qofkii waranka lagu dhuftay see khamri iyo malab uu magaraysa ugu bogsanaya, taasaa isweydiin leh. Marka kinaaya ku jirtay culimada qaar yidhaahdeenoo waxay ka kinaayoonayaan candhuuftii dumarka ee inoo soo hormartay, candhuuftii dumarka magaraysa inoo soo hormartay, taasay ka kinaayoonayaan buu leeyahay markaas. Marka taasuu ku shabahaya markaas. Marka candhuuftoodii baa waxa lagu shabahay khamri iyo casal, candhuuftoodii iyo ayaa lagu malab iyo magaranaysa khamri kuma bogso. Walidaalika khamriguna aydan wuxuu iska ahaa dee xaaraan ayuu ahaa oo dee magaranaysa taasina mid soconaysa maaha. Laakiin waxay leeyihiin khamriga iyo casalka laba shay midkood buu usoo qaatay bay leeyihiin. Waa midda koowaade, waxay leeyihiin markuu khamriga soo qaadanayay, uu soo qaadanayay aayaddii uu milicsanayay yasaluunaka can alkhamri waalmaysir, aayaddaasoo carabtu waxay u taqaanay ayuu milicsanayaa buu leeyahay. Waaye koley shaaficiyadu iyo aimadu waa isku khilaafaan. Madhab Shaafici wuxuu qabaa inay banaaneen khamriga ma laisku daweyn karaa mise laiskuma daweyn karo, oo inay banaanayn in maaragtay khamriga laisku daweeya ilaa xaalad qura mooyaane. Isticmaalkiisa xaaladda la baneeyay waxa weeye had iyo jeer istisaaqatu luqma markay dhahaan, hodhmo aad hodhantay oo cunto aad maraysay, cunaha maraysay oo halka ku istaagtay, deetana aad ku margatay. Marka maqsuus bay dhahaan had iyo jeer qofka marganaya magarays. Marka khamri hadduu ag yaallo wax kalena una hayn inuu khamriga ku dejiya ayaa u bannaan bay yidhahdeen markaas qofka. Markaas kaasi waa madhabka Shaaficiya. Marka waayo wejiga labaad uu u sheegay aayadda casalka markuu sheegayey, casal iyo khamri buu sheegay, casalkiina aayaddii u milicsanayay yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaau linnaas baa ilahay yidhi, dadka shifaa ugu sugan markaa malabkii. Marka waa saas, labadaas shay awgeed ayuu u sheegay markaas. Waaye shifaau linnaas baa layidhi, dadku shifaa ugu sugnaado. Waaye marka macnaha uu tilmaamay Doqoraa'i waa macno fiican bay leeyihiinoo waxa kaanahu inuu leeyahayba qofka had iyo jeer warmada lagu dhuftaa markastoo uu maaragtay cabo ama uu cantuugo hal kaba ah oo ka mid a maaragtay candhuufta dumarkaas ka mid ah ee qabiilada halkaa degan, qofkaas wuu ladnaadaayoo magaranaysa xanuunkaas wuu ka tagaa. Waaye marka imaa inuu uga tago oo dee xanuunkaas wuxuu kaga tegayaa macaanka uu ka helayo, magaranaysaa, inuu muudsado candhuuftooda, inuu cabo macaanka uu ka helayo, ama maaragtay dee gaarka casalka malabka uu cunayo awgeed. Waaye marka xagga ghasalkana waxa u dhowta hore ayaa ghasalka u dhow, oo carabtu way samayn jireen inay had iyo jeer maaragtay oo caan bay ka ahayd inay candhuufta ku shabahaan maaragtay had iyo jeer malabka inay ku shabahaan. Markaas gabayadooda aad bay uga soo aroortay gabayadoodii: baabiliyu lixaadi fi kulli cudwin laysa min qawsi xaajibayhi sihaamu xaramuu riiqahu calaya walaakin sadaqa asharcu maa yaxilu lmudaamu. Sheegaya markaas: يا أطيب الناس ريقا غير مختبر إلا شهادة أطراف المساويك قد زرتنا مرة في الدهر واحدة تثني ولا تجعليها بيضة الديك. Marka macnooyin noocaas ayay tilmaamayaan markaas. Yushfaa waa la caafimaadeeyaa buu ladiiqul cawaali, warmaha kii lagu qaniinay, fii buyuutihim guryahooda magaranaysa lagu qaniinay ayaa la shaafiyaa. Waaye waxaa lagu shaafiyaa binahlatin, hal kabo oo min khadiiri lkhamri, kabada ama nooc biyaha qadcadiisa, min khadiiri alkhamri waalcasali, malabka iyo magaranaysa khamriga qayb ka mida biyihiisa ayaa lagu shaafiyaa buu leeyahy markaas.
Waaye, lacala ilmaamatan biljazci thaaniyatan yadibu minha nasiimu lbur'i fi cilali. Waxaa laga yaabaa buri, lacala waxaa laga yaabaa ilmaamatan hal degitaan oo biljizci waadiga jizci waynu soo marnay toga dhinaciisa, thaaniyatan mar labaad. Waaye, lacala waxaa laga yaabaa ilmaamatan degitaan, alama bishay uu ku degay weeye. Waaye, nazala bihi biljizci aan ku dego markaas, biljizci aan ku dego toga thaaniyatan. Waaye, thaaniyatan mar labaad aan ku dego markaas, biljizci toga aan ku dego thaaniyatan mar labaad, yadibu minhaa inuu igaga tago ayaa laga yaabaa, minhaa ilmaamada ama degitaanka, nasiimul bur'i magaraysa bugsada ama bugsida ama bugsiga magaraysa urtiisu, fii cilali xanuunkayga inuu igaga tago. Macnuhu tilmaamaya waxa weeye, waxaa laga yaabaan rajaynayaa buu leeyahay, magaranaysa haddaan ku dego meeshaas qabiilada magaranaysa dhinacooda haddaan ku dego waadiga, in taas sababteeda inuu igu yimaadaa laga yaabaa, magaranaysaa mid soconaya oo magaranaysaa nasiim. Had iyo jeer nasiim musiiba waxay odhan jireen, had iyo jeer waa baasha yara timaada, magaranaysa waxaa jira hawo yaroo timaada salaada subax, carabtu ka gabi jireen, nacow ama magaranaysa kaa doonto u yaqaan. Marka taasaa waxaa odhan jiray nasiimu sibac, somaad garan, yaa nasiima siba balliq taxiyatana ahayd baan filaya gabaygii ku jirtay. Waaye, marka taas ayaa waxaa laga yaabaa yadibu minha nasiimu lbur'i fii cilali inuu igu yimaado baa laga yaabaa, bisababiha dabiibu nasiimu lbur'i fii cilali, mid iga bogsiiya markaa xanuunkayga. Xanuunkaas markaa xanuunku waxay waa xanuunka markaa aan marayo oo safarkan iyo waxyaabahan ay iga bogsiyaan laga yaabaa markaas. Marka annasiim waa urta wanaagsan, alriixu tayiba baa la dhahaa. Waaye, lacala ilmaamatan baa laga yaabaa buu yidhi, lacala waxaa laga yaabaa ilmaamatan degitaan oo biljisci thaaniyatan mar labaad aan ku dega toga, yadibu minha nasiimu lbur'i fii cilali, yadibu minha taa sababteeda magaranaysaa inuu igaga duulo oo igaga tago nasiimulbur'i urtii magaranaysaa bogsoonadka aan ka boskoodo, fii cilali xanuunkayga ayaa laga yaabaa. Waaye, laa akrahu dacnata najlaa qad suficat birashqati min nibaali lacyuni nujuli. Wuxuu yihi sheikhu, laa akrahu ma nacaya buuri, addacnata najlaa, addacnata gelinta, dacnata rumxi buu uga jeedaa, warankii gelintiisii lagu dhufanayo, annajlaa taasoo waasic ah. Waaye, qad suficat taasoo qad suficat lagu labeeyey, birashqatin ku rushayn ama ku tuuritaan, oo ku tuuritaankaasoo ka aaday min nibaali alacyuni nujuli, min nibaali alacyuni warmo oo lilacyuni u sugnaaday indhihii, indhahaasoo annujuli waasic ah. Marka idaafa macnawiya kule abyaada ku badano, min nibaalin lilacyuni bay macnuhu dhacaya, marka waa idaafa macnawiya. Marka wuxuu leeyahay sheikhu, anigu ma nacnayo buu leeyahay, anigu waran laygu dhufto waasic ah ma nacayo buu leeyahay, oo anigii soo gaadhay had iyo jeer warankaasoo lagu labalabeeyo si dhabela laygu dhuftay, birashqatin markaa ku rushayn oo maaragtay lagaga rusheeyey oo waramo magaranaysaa indhahooda waasic yihiin laygu soo tuuray. Waayo xanuunka markaa aan macaansanayay buu leeyahay, xanuunkaasaan macaansanaya, markaas macaansigaa aan macaansanayay xanuunkaa markaa igu imanaya wax ictibaara haba yaraatee oo kasoo qaada ma laha. Kaanahu waxbaad moodaa markaa inuu saaxiibkii u fududaynayo waxyaabaha ku dhacay oo magaranaysaa dhibaato ah qabiilkaa kaga dhacay markaas. Marka qoladii wuxuu markaa hore ku sifeynayay maxay? Shajaacu ku sifeynayay, haddana kheyru ku sifeynayay. Marka isagu wuxuu leeyahay, anigu maba nacayaba maaragtay inaan dumarka aragtidooda ku guuleysto, inaan markaa warama igu dhacaan oo halkooda magaranaysa aragtidaan arkaya iyaga sababteeda warama inay igu dhacaan anigu nacima maayo kuleeyahay. Waayo arrinkaasi haddii aan uga diyaar garoobo waa arrin fudud buu kuleeyahay. Waayo oo ku yidhaha man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul, qofka garanaya garta waxa uu dalbayo doonayo waxaa u sugnaada oo u yaraada u fududaada maa yabdul wuxuu bixinayo. Yaquusu lbaxra man talaba alla'aali waman talaba alculaa sahira allayaali. Marka waa saas, turiidiina luqyaana almacaali rakhiisatan, waxaad doonaysaa buuri meelo sarsare inaad iska gaadho iyadoo fudfudud. Walaa budda duuna shahdi min imari naxli buuri, intaan la gaadhin shinnida malabkeeda waa laabudda waa inaad maaragtay irbadda iyo qaniyada magaraysa shinnida inaad la qabsato oo ay ku gaadho waa muhiim. Marka waa saas. Marka dadkii hore dee maaragtay meelo waaweyn bay u jiri jireen, xadiid qura ay doonayaan bay waxay u lugan jireen baa laga yaaba bil inay lugan jireen, cilmiga ay u sabri jireen, waxaasoo dhan. Marka waxaa la doonayaa maaragta inaad u sabirtaa la doonayaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay laa akrahu dacnata, macna noocaas u abiraya, anigu ma karaahiysanayo ma dhibsanayo buu leeyahay addacnata najlaa'a, waranka magaranaysaa dacnada.
Soomaali garan. Marka indhaha waasica lagu tuurayo kaasi anigu nicba maayo kuley. Yacni wuxuu uga jeedaa isticaara beydka ku yara jirto, dumarkii aan eegayey inaan eego, maaragtay, dhibaatada iga soo gaadhaysa, taa anigu nicba maayo kuleeyahy, taa anigu nici maayo. Walaa ahaabu asifaaxa albiida tuscidunii billamxi min khalali alastaari waalkilali. Walaa ahaabu, ma kala nacaya buu kuleeyahy, anigu ka habeedaysan maayo asifaaxa. Walaa ahaabu sifaaxa, ka habeedaysan maayo seefaha, asuyuuf asifaax, seefaha, ma garanaysaa, sida balca u dhigan, albiida, seefahaas oo cadcad, tuscidunii, inay maaragtay xaal ay kaalmaynayso, tuscidunii, xaal ay farxaddi gelinayso, ma garanaysaa, anigu ka biqi maayo. Waaye bilamxi ay iga kaalmaynayso, bilamxi, inaan milicsado, min khalal astaari, meelaha qarsoon, waxyaabaha khalalka u dhexeeya, iyo walkilal, iyada lafteeda meelaha qarsoon. Kilal iyo khalal markaa waa isku macne labaduba, ma garanaysaa, waxaa la dhahaa alkhalal walastaar, labaduba waa bimacna weeye, waa isku macne markaas. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay anigu kama baqo buu leeyahay seefaha, seefaha kama baqno. Marka macnihii hore unbuu sii cabirayaayo, seefaha cadaad anigu kama badno. Haddii idaa kaanat tusaacidu, hadday i caawinayso markaas oo i kaalmeynaysa aniga, hadday i kaalmeynayso, i farxadda gelinayso, oo markaas iga kaalmeynayso milicsigaan milicsanayo meelaha qarqarsoon ee astaarta daahiyada iyo meelaha qarqarsoon waxyaabaha udhexeeya, hadday iga caawinayso, anigu ma joojinayo buu kuleeyahy markaas. Marka beydku istikhdaam baa ku yari jira, oo had iyo jeer waa in kelmaddu laba macno leedahay. Marka labada kelmadood midkood baa lala imanaya, maaragta, labada kelmadood ama waa la isdhex gelinaya ama mid un baa lala imanaya markaas. Marka mid walba iyada ka mid a wuxuu isticmaalayaa macno oo labada macno ka mid a markaas. Marka taasina way dhacdaa markaas. Biraqmi shubaybin faaraqa asayfa kafuhu wa kana cala alcilaati yastaxibaani kaana riqaaba annaasi qaalat lisayfihi rafiiquka qaysiyun wa anta yamaani. Markaas labadaa macno isticmaalay. Marka yamaani laba macnay leedahay markaas beydka ku isticmaalay, midna waa seefta, midna kale waana ka kalena waa dida qaws, qays, qays bay kasoo horjeedtaa. Marka ahlulyaman iyo ahlulqays baa haddii jeer cadaawa ka dhex jirtay, midna saasuu u sheegay. Marka imikana sifaax buu halkan sheegay, sifaax ayuu sheegay markaas. Marka dee seeftana sifaax waa la dhahaa, isagana markaa taana sifaax baa la dhahaa. Marka adigu isticaara ayaa berikii ku jirta markaas waaye. Marka sifaax wuxuu usoo isticaaraystay, u isticmaalay bay leeyahay indhihii, indhihii ayay usoo isticaaraystay. Marka anigu wuxuu leeyahay seefaha ka biqi maayo waaye. Waaye markaa seefihii ka biqi maayo, walaa ahaabu sifaaxa albayda ka biqi maayo, tuscidunii, xaalay tahay mid kaalmeynaysa, bilamxi, milicsi aan milicsanayo, min khalali astaari, waxyaabaha qarsoon, meelaha barbanaan, iyo walkilali, meelaha qarqarsoon iyaga laftooda, oo jamcu killa wahiya sitru raqiiq, waa qarsoonida jilicsan baa la dhahaa markaa kila, kilal. Marka wuxuu leeyahay anigu markaa ka biqima maayo seefaha cadcad, ka biqima maayo hadday kaalmeynayaan buu leeyahay markaas, oo meelaha ay iga kaalmeynayaan markaas waaye. Marka waa kuwii dee tacaawiidina waa kila bayna asuyuufi wa caynayhi mushaarakatu min ajliha qiila lilaqmaadi ajfaanu, waa kila markaa ka biq maayo waaye. Beytka ku socda wuxuu leeyahay walaa ukhilu bighizlaanin aghaaziluha walow dahatnii usuudu lghiili bilghiyal. Walaa ukhilu, ka tegi maayo, bighizlaanin, deere ka tegi maayo, gabadhii uga jeedaay, ughaaziluhaa, xaalaan ahay mid la heesaawayo la sheekaysanaya, walow dahatnii, haba asiibto oo ha igu dhacdoba, usuudulghiili, kuwii, magaranaysaa, dilka badnaa libaaxyadoodii, bilghiyali, dil inay dilaan oo si, magaranaysaa, mardila ay ii dilaan, si aanan filanayn ay ii dilaan. Khiyalka waxaa dhahaa had iyo jeer khiilada waxaa dhahaa qofka aan sidan lama filaankaa loo dilay. Marka kuwaana ka tegi maayo buu leeyahay, wuu sii faanayaayo beydka u horreeyay unbuu, magaranaysaa, haddana sii cabiraya waay. Marka wuxuu leeyahay walow ha igu dhacdo, maaragtay, dahatni, wa daahiyadu waa musiibada, sitiina daahiya markay carabtu yidhahdaan, 60 daahiya ku habaaraan waay. Marka libaaxyada markaa dhibaatada wadaaba dhibaato ha igu haleelaya, anigu ka tegi maayo buu ku leeyahay gabadha khaslaanad oo maaragtay deera aan la hasaawayo waay. Maxaad malaynaysaa iyadoo ama dahatni iyadan dhibaato bay igu ridinba waay. Markaa saas unbuu ujeedaa markaas. Marka way faani jireen carabtii oo dee waxyaabaha noocaas way ku faani jireenoo iyagoo dhibaatada ku jira haddana inay yidhahaan gabadhii baan ku xusuusanay. Laqad dakartuki warimaaxu nawaahilun minii wabiidu lhindi taqduru min dami, ayuu lahaa Cantara. Waan ku xusuustay iyadoo amgalaysa seefuhu iyo warmuhu saa u dhacayaan ayaan ku xusuustay. Wa inii la arcaakum cala alqurbi wannawa wa adkurukum bayna alqana waalqanaabili. Wuu faanaya, wuxuu leeyahay anigu waxaan idin xusuustaa, idin ilaaliyaa buu ku leeyahay, fogaansho iyo dhowaanshaba, bayna alqana waalqanaabili, warmaha dhexdooda iyo seefaha dhexdooda ayna waan idin xusuustaa buu yidhi, waan idin xusaa. Marka waa arrin, ma garanaysaa, Ay Carabtu ku faani jireen marka dhibaatadu jiraan inay had iyo jeer maxbuubkaysa iyo qofkay jeclaan ay xusuustaan markaas waaye. Marka isagu wuxuu leeyahay, markaa anugu ka tegi maayo inaan la haasaawo ghaslaanka iyo maaragtay dumarkaas, iyadoo weliba magaranaysaa musiibooyinka libaaxyadu iyo ikhtiyaalka ay aniga dilayaan ay joogto. Marka waxay yidhahdeen waa ku xeeldheeraanshaan iyo mubaalaqa halkii ugu dambeysay oo aada u weyn inuu maaragtay ku mashquulayo, magaranaysaa tuu jeclaa, markaas uu magaranaysaa wax walba uu ka doorbidayo. Walaa ukhilu, ka tegi maayo, ikhlaalkii waa tarkii weeye, bighizlaan deero, gabadh buu ujeedaa, gabadh oo ghaasiluha aan la haasaawayo, walow dahatnii, habay soo weerarto, ahay disho, usuudul khiili, kuwii magaranaysaa dilista libaaxyada ku ahaa, bilkhiyali, khiyal iyo maaragtay dilista haygu magaranaysaa haygu soo weeraraan, magaranaysaa musiibadaas haygu dhacdaabe, ka teg maayo. Waayo, xubu salaamati yathni hama saaxibihi can ilmacaali wayugri lmar'a bilkasali. Xubu salaamati, nabadgelyo qofku inuu jeclaado, yathnii waxay ka reebaysaa xubbigaasi, yathnii huwa xubbigaasi wuxuu ka reebayaa hama saaxibihi, saaxiibkiisa magaranaysaa go-aankiisa ayuu reebayaa. Wuxuu ka reebayaa can ilmacaali, ay can iktisaabi almacaali, inuu shaqaysto magaranaysaa meelaha sare inuu ka shaqeeyo oo magaranaysaa uu gaadho meelo sarsare ayay ka reebaysaa buuri. Wayuqrii, waxay ku khasbaysaa almara, waxay ku kicinaysaa almara, qofka, bilkasali, inuu caajis noqdo ayay ku kacaysaa. Waa iqraagii aynu soo marnay wey, oo shayga qofku inuu aad uga mamaanado. Halkan markaa wuxuu leeyahay saaxiibkii, wuxuu ku leeyahay: warniyow dhegeyso, nabadgelyada jacaylkeedu qofka had iyo jeer wuxuu ka hor istaagaa oo ka celiyaa inuu qofku magaranaysaa meelo sarsare inuu shaqaysto, oo magaranaysaa meelo sarsare waaweyn inuu shaqaysto. Qofku waxay kaloo ku riixdaa kasalka iyo caajisnimada. Marka wuxuu usoo bandhigayaa saaxiibkiisuuna u daalino safarka, uunu u daalino safarka, maaragta uu usii wado had iyo jeerna meelaha sarsarena uu magaranaysaa uu u hantaago, hankiisu u noqdo meelaha sarsare, waxyaabaha hoose inuu iska ilaaliyo. Wuxuu ku leeyahy waxaan dhibaatada u jiirayaa, halkaa u marayaa ee waxaasoo dhan u jiiraya waa saan meel sare u gaadho. Marka waa inaga nidhi xikan badan iyo waxyaabahaas ku hadlayaayo, saaxiibkii ayuu magaranaysaa la hadlaya. Marka wuxu uhi xubu salaamati, nabadgelyada jacaylkeedu, yathniyu, wuxuu ka celiyaa, yakufu yani yactifu, wuxuu ka celiyaa hama saaxibihi, saaxiibkii go-aankiisu ka celiyaa, can ilmacaali, wuxuu ka celiyaa can iktisaabi almacaali, inuu xagga sare ama meelo sare inuu gaadho. Wayuqri lmar'a, qofkana wuxuu ku khasbayaa bilkasali, wayuqri, wuxuu ku kicinayaa almar'a, qofka, bilkasali, caajisnimo ayuu ku kicinaya markaas. Marka maanta halkaa inoogu jeedo. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.